Thank you.
Codkii ay soo duubtay Leyla wada dhammaystirayaa maanta oo shidayaa shaashada mid noogu tuura.
Waa mahadsantahay.
Noo share gareeya. Waxaa la rabaa, Soomaalidu waxay rabaa qofaan waxba qaban karin in la waxbuu qabanaya. Fiiri, qofka hadduu qalbi wanaagsan yahay, wax kasta uu qaaday Ilaahay baa la qaadaya. Wax walba uu sameeya Ilaahay baa u fududaynaya. Ah, miyahanada la soo qabtay, miyahanada wax soo darso.
Geestigaa buuxo, Daahir, waxba lama soo qaban karo.
Miyaanad abwaanka soo qabo. Soo qabo abwaanka.
Dadkiyaa ka buuxo.
Marka waxaa
Waatana gabadhan Amal H soo qabo, Amal H.
Amal waatan, Amal waatan.
Naciimo haddaa u banayn kartid ayaan waa fiicnaan leeda baayo booska ayaana Fiore soo dirsanaysa.
Daahir, Amal bareefad bay ku jirtaa, soo qabo. Adi keliya soo qaban karaa. Amal Soo qabo.
Aniga ayaan baan u banaynayaa booska.
Waa mahadsan tahay.
Ayaan.
Okay,
Ayaa hadda waa haysaa, ayaa waatana soo ahe.
Ayaana waa soo qabtay, waatan. Ayaana waa soo qabtay.
Ah.
Amaal adaa soo qaban kara niyo, barafad bay ku jirtaa. Abti barafad ka baxda.
Amaal H. Daahir oo adi soo qabo waa private.
Aan soo qabaa Amal H.
Barafad ku jirtaa, looyarada ma la qabaa? Single baa.
Waxaad ka taa looyarad.
Ah, soo qabo looyarada, qof fiican wey.
Markiiba idinka qooqa idin haya rago.
Ah, looyarada soo qabo.
Amalku ma jirta kastiba.
Amal waa soo qabatay. Ayaan aaway? Ayaan Fiore soo dirso.
Amal waa saaran tahay.
Ayaanay ubax soo dir baayo, ha lagu soo qabto, ubax soo dir. Waatan ayaan ubaxa soo direyso.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay. Waatan waa jirtaa.
Way soo saaran yihiin, okay.
Ah.
Waayahay, haddaba waxaynu gelaynaa toob qaybta labaad ee programkaan gelaynaa. Intaan programka geli ka hor, waxaan rabaa dadka inaan u sheego waxaa meesha laga saaray musuqmaasuqii, waxaa meesha laga saaray huhaadii, waxaa meesha laga saaray fiisraadiskii. Waxaa issoo haray oo midoobay oo wada shaqaynaya team no team liado zero corruption, zero tribalism. Ma fahamt? Aan qabyaalad hayn oo aanan musuq maasuq hayn oo daacad ay ka tahay. Come back to Europe, Leyla. Leyla inay soo laabato dad ay dhab ka tahay. Marka waxaan kuu bashaaraynaya markaas shaqada si fiican u socotaa. Annaga ujeedka aan leen taas weeye. Waxaan rabaa marka xalay markay i timid, ay ayaan i timid, ay Coastal i timid, ay Fowsiyo i timid, dad baa meelaha soo furta qool oo ka hadlay oo gabdhihii yidhi gabdhaha been bay sheegayaan iyo saan waaye iyo sheeka masayr, sheeka hinaaso. So meeshaan just benefitka ku jira waa in qof walaala la caawiyo, benefitka kuma jiro. Haddaa umalis meesha lacag in lagu qaybsan, lacag laguma qaybsanayo. Meeshaan adigaa waqtigaada ku bixinayo qofyow xanaaqsan. Gabdhahan waqtigooda bixinayaan ayaa taleefonka inta safaaradda lacagta lagu soo dallacday tustay, lacagta lagu soo dallacday taleefonkeeda iyo kuhalisa biilka taleefonkeeda ee safaaradda ka wacday, lacagta lagu soo dallacday meesha. Marka qofka sa lacag ku baxe, lacagna meesha ma taalo, sabab loo maseerna ma taalo. Waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo codkii ay Leyle iisoo duubtay iyo cidda ay soo wakiilatay asoo dhammaystiran. Kadib aan program gelaynaa. Noo share gareeya qolka, shaashadana garaaca. Hadda soo diyaar garow, gabadhana keen, gabadha keen, gabadha soo wad oo wiilka la dhalatay soo diyaar garow. Caawa dhadaagu baafinayay inaa internet diyaastay ahayd, shaqaa noo taale. Okay, Leyla Aadan. Okay, codka Leyla aan dhegaysana marka asoo dhammaystiran, wada dhammaystira codka dhan.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedahna loogu jira. Abti macaan, abti.
Inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karto waa u baahan. Abti, waxaa rabaa inaa iga caawisid inaa helo saxiix ku filan aa helo. Marka abti, iga caawi taas arrimaha oo Holland haddaa wax cadeyman iyo wax aa helaysa abti inaa iga caawisaa rajeynaa. Marka insha Allah waa kaasa abti.
Waayahay, waa dhegaystay sooma codka. Hadda maxaynu marka samaynaynaa? Ayaan baa noo hadlaysa. Marka ayaan noo hadasho, kulligiin profileka ayaan ku dhifta. Maanta meequu maraa? Sugaan fiirsha horta petitionka maanta meequu maraa intaan la bilaabin ka hor. Sug, petitionka aan fiirine. Petitionka intuu maraa aan fiirino. Okay. Araraan 5300. Allahu akbar! 5310, 5310 oo maraya. Haddaba ayaan ku dhifta inta warka noo socdo. Ha la sameeyo 10,000 aan xirno. 10-ka hadda aan xirno. 11,000 oo qof aan nahay, 5,000 oo kamid a caawa ha xirto. 20 bisa laga rabaa. 20 kadib gabadhaas howsheeda way dhammaatay. Markaa aan xirna. Marka haddii hiil uu jiro, walaalnimo uu jiro, wanaag uu jiro, qalbi fiican uu jiro, qof kastoo wax dhaqaaqin, adiga qayb ka noqo. Isku day inaan caawino markaa Laylo say usoo laaba lahayd. Adiga oo gabadhaan caawiyey, sadaqa weyn oo la baxday ay qayb ka tahay. Marka waxaan kaa rabnaa aan caawino. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Washamsi, profileka gabadha ayaan ku dhifta. Ha, profileka ayaan ku dhifta. Haye, profileka ayaan ku dhifta. Help me Layla Adan Hassan to return Europe and reunite with her children son. Haye, let's go. Haye, hala socdo.
Ayaa u sharaxday, hal mar u sharaxday qaabkii.
Waxaad gelinaysaa magacaaga iyo emailkaaga ayaad gelinaysaa. Kadibna petitionkaa saxiixaysaa. Marka aad saxiixdo, emailkaagaa fiirinaysaa. Emailkaaga waxaa kugu soo dhacayo petition confirm. Confirm aad taabane, confirm aad taabane.
Daahirow, ayaan inay hadashay rabtaa sidii xalay ugu turjum. Ingiriiska.
Ayaan, haye, ayaan hadal.
Adeer, waa mahadsan tahay. Thank you so much oo sidaa noo garab istaagtay. Marka aniyo Amaal iyo Kowthar warqada u qornay dadka Soomaalida ilaan shalay wixii nanagu sameeyey waaba aragtay after lifekaadii aan soo koray, right?
Yes.
Marka dad badanaana caynaya oo for no reason, so we just want to clarify something. Marka I don't know intaa translation ii noqon karto.
Warqadda iisoo dir. Warqadda keen.
How am I going to send it to you on here?
Warqadda haye, hadda isoo tuur.
What if I talk and you translate?
Oh, that's good. Okay.
Okay. So, because dad badanaa nacaynaya for no reason. So we just want to make one thing clear, Adeer. We're not asking anyone for money.
Waxaan rabnaa inaan mid marka hore mid caddayno. Annaga qofna wax ma weydiisanin lacag.
We do not need to seek or solicit funds in order to help Layla.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
We do not need to seek or solicit funds in relation to Layla's case.
Ma rabno inaan lacag ku raadino kiiska Leyla.
From the comfort of our own homes and offices, we have carried out the work necessary to support her and continue.
Xafiisadeena iyo guryaheenna inaan ugu shaqaynaan rabnaa oo aan ku taageerno si ay kiiskeeda ugu mir dhalo.
We don't need anyone to fly us out anywhere to help Layla.
Ma rabno in mataqaanaa qofna. Halkaas maxaa tiri? Ku celi.
We do not need anyone to fly us anywhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Fly, like put us on a plane to go somewhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Wallaahi ma ana fahmin qaybta.
Waxaa ka wadnaa Mataqaanaa, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Waxaa ka wadnaa, mataqaanaa, anaka the work that we're doing, we're more, mataqaanaa, we're more than capable to do it from our homes, from our offices. Do you understand? Anaka we don't need to fundraise in order, mataqaanaa, to be flown out anywhere or fundraise, mataqaanaa, for anything, basically.
Ah, waxay ka wadaa, waxaad ka wadiin micnaha looma baahno in qof oo u dhoofo Leylo uu meel kale u tago.
Ha.
That's what, okay, to fly to fly.
On the on the back On the back of the general public. Not
Yeah. We are also not in a position to engage in disputes or personal conflict over Layla case.
Ah, annaguna halkaa uma joogno inaan door ka qaadanno qof inaan kala muranno kiis ku saabsan Leyla.
Our focus remains where it has always been, which is on Layla's welfare and ensuring that her voice is heard while acting within the law.
Annaga waxaa muhiim noo ah inaan ku sugnaanno oon kasii shaqayno kiiska Leylo oo keliya si aan u gaarsiino codkeeda meel kasta.
We will continue our work with professionalism, integrity, and respect for the legal process.
Annaga waxaan kala shaqaynaynaa liiska Leylo Aadan keliya kooxda, mataqaanaa, professionalka ah dowladaha ee ay qusayso iyo sharciga ah.
And this case is not simple.
Kiiskaana maaha wax oo easy ah maaha.
It requires patience, professionalism, and people who understand how the system works.
Ha, kiiska waa kiis macnaha oo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay ad adag buu leeyahay oo requirement uu leeyahay, shuruudahaas mataqaanaa oo u baahan dulqaad iyo xurmo.
Yeah, and cases like this that involve human trafficking, immigration, child protection, it requires people who can talk to the government, the embassy, and legal authorities.
Ha, kiisku wuxuu lugta la galay macnaha oo quseeya oo ka dhex buuxa kiis ku saabsan human trafficking, dad la tahriibiyey, kiis caruur ku saabsan oo human protection la yidhahdaa ku saabsan, waxyaabo badan baa ka buuxa.
As of today, we have talked to the Netherlands embassy and are working with other people on this case.
Maanta waxaan la hadalnay safaaradda Netherland, waxaan kala shaqayhaynaa kiiska dad kale.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand how much we have committed to this work.
Halkaas ku celi.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand the commitment behind this work, how much we're sacrificing.
Ha, ka hor intuusan qof kasta uusan annaga si xurmadarraa noola dhaqmin, waxaa muhiima inuu fiiriyo shaqada la hayo iyo muhiimadda ay leedahay.
We have been sacrificing our sleep.
Waaya. Ma taqaanaa Micnaha xitaa hurdadeennii baan mataqaanaa aynu u khasaarnay, micnaha u soo jeednaa wey, waa u soo jeednaa ay ka wadaa shaqadeena sidoo kalena.
No, no sleep. Our work. And we're spending
Maalin kastana saacado badan, maalin kastana saacado badan ayaan gelinaa shaqada kiiska Leyla.
We welcome anyone who wants to help Layla.
Qof kasta oo raba inuu ila caawino waa soo dhaweyn.
And her case is not about competition or recognition, justice, protection, and the support that she deserves.
Waa muhiimadiisu waa inay xaqa ka maqan hesho oo cadaalad hesho.
She is a human with feelings and a right to be treated with care and respect.
Ha, waa qof bini aadana oo dhib loo geystay oo naga mudan xurmo.
And Layla is not a cause that can be passed from one person to someone else, with everyone saying, "I will do this for her" or "I have taken over her case." She is not an opportunity for people to compete over and say, "I helped her, I did this for her." And that's not what we are trying to do. Her situation is serious and it requires qualified professionals, trusted people, and the appropriate authorities to work with her.
Ha, kiiska Leylo uma baahna qof dhahaya, qof kasta inuu yidhaahdo anaa kuu samaynaya, waa ku caawinaya, saanaan yeelaya oo iska sheeka sheeka ah.
Kiiska Leyla wuxuu u baahan yahay in lagu wajaho qaab xirfadeed oo professional ah, in lagu mataqaan lagu wajaho si looga gun gaaro, laakiin ma aha in dadka la jahwareeriyo oo qof kasta uu Leylo ku dhaho anaa ku caawinaya, anaa saan ku samaynaya, oo aan waxba micnaha ka qabsoomayn. Marka qaabka loo wajahayo waa qaab professionalism ah kiiska.
And we are only doing this for the sake of Allah, seeking His reward and helping our Muslim sister and Somali sister.
Arrintaa waxaan u samayhayna wax kale maaha, waa xagga magaca Ilaahay, Ilaahay dartii waan u samayhaynaa, iyo inuu Ilaahay naga abaalmariyo, iyo in Leyla ay tahay gabar muslima oo nooga baahan inaan caawino oo waxaan awoodno aan ku caawino.
We don't want recognition from anybody.
Qofna annaga aqoonsi uguma baahninba.
Our effort is to help bring justice, protection, and hope for Layla and her children.
Dadaalkeennu wuxuu quseeyaa kaliya Leyla inay guulaysato.
And we ask Allah to accept our efforts, protect Layla, safeguard her children.
Allah subxaana wa tacaalana Waxaan weydiisanaynaa dadaalka aan wadno ee abaalmarinta aan ka rajayno naga aqbalo, iyo in ay Leylo qalbigeeda uu wanaajiyo oo waxa ay doonayso ay ku guulaysato.
And we ask Allah that everybody is guided to the truth and grant her justice.
Waxaan Ilaahay weydiisanaa qof kastaba inuu runta uu mataqaanaa ku hanuuniyo, ayaduna uu cadaaladdeeda soo daahiriyo.
Okay, now we can go back to helping with the petition. Go to my page and sign.
Hadda waxaan dib ugu laabanaynaa qof kasta inuu saxiixo petitionkii. Gal fadlan pagekayga ayaan 20511. Sidoo kale saxiix petitionka adigoo ku qoraya magacaaga, emailkaaga, kadibna petitionka taabanaya. Marka aad petitionka taabatana emailkaaga tag. Emailkaaga markaad tagtana Ilaahay kuma samadida confirm taabo.
And we appreciate everybody. Amal wants to talk. I also want to say thank you.
Waa mahadsantihiin, qof kastana oo mahad celinaynaa. Waxay rabtaa Amaal inay hadasho.
Qof kasta oo na caawiyana waa ku faraxsanahay. Habreer Naciimo, Fozio, Adeer, all of you guys, we appreciate you.
Haye.
Dahiro, there's one thing I really did want to say, and one thing that's really, really embarrassing. As someone who's claiming to be a professional, as someone who's claiming to have helped so many young people, to then come online and discredit other people who are trying to do the same thing you're doing is very embarrassing to me.
Daara, waxaan rabaa inaan ku sheego in qof sheeganaya inuu ka shaqeeyo shaqo professional ah, qof sheeganaya inuu caawiyey boqolaal ama kumanaan dhalinyaro ah ama dad Soomaali ah, in uu soo galo live oo qof kaleento oo shaqadii iyada qofkaas hayay oo kale haya uu cambaareeyo, uu ka been sheego, uu caayo.
To then talk about qabiil, anaka qabiil cuntana ma siiso. Do you understand? Qabiil biil ma naga bixiso. To us, qabiil is absolutely nothing. Qabiil adiga hadduu kuu taraayo, orod la carar.
Waa fahantay waxay ku leedahay micnaha in waxyaaba bullshit ah ka sheekayso oo inta soo gasho live.
But
Adiga fiiri, waxay ka wadaa tusaale ahaan qofaad tahay, waxaa qabataa shaqo ood sheegtaa oo professionalistaad tahay. Professional waxaa la dhahaa dadka hay'adaha u shaqeeya ama arrimaha xasaasiga ah ee qabta ee mataqaanaa adag. Marka adigoo ah sheeganaya inaad dad caawiso, seebaad qof kale oo dadka caawinaya aad adigoo cambaari kartaa, qabiil ula aadi kartaa, wax oo dheertii u dhex geltaa shaqadoodu? Ayaga say wallaahi waaye waxay ku leeyihin annaga we don't care about qabiil, macnaha annaga qabiil wax naga gala ma leh. Saasay ka wadaa gabadha.
Absolutely. Furthermore, anaka shaqada aan sameynay, qof oo mataqaanaa soo fuula TikTok oo dhahayo, "Oh, waxaas been waaye." Aniga horta Layla is a human, xoolo ma aha. You can't claim mataqaanaa a human. Haddaad caawinayso, waa daraa lagu caawinaysid. That's absolutely amazing. Aan isla shaqeyno. Laakiin for you to mataqaanaa inaad ku qaraabatid, inaad this is it's not nice. Do you understand where I'm coming from? It's absolutely not nice. Inaad isku xishootid waa qof weynaad tahay. You're a mother, from what I'm guessing. You're supposed to be someone who works with mataqaana vulnerable people. And I worry for the people you helped because the way you're behaving online, that's not how someone in your field behaves.
Ha, may arrintaas waa sax, waa arrintaas waa ku saxantihiin in la qashaado maaha. Haddii wuxuu tiri micnaha aad rabto inaad nala shaqayso, nala shaqay, laakiin
Anagana shaqada aan sameynay, we have references for everything we've done. Every call we made was the first of its kind. Understand that. Haddaad dhehaysid shaqaa soo qabtay, Then it's clearly non-existent. Haddaad marka anaka meel wacan la dhahayo qofka ugu horeeya soo waca adika waay. I've never heard of this before. Do you understand? Then yaa u shaqaynaysaa? Jin maa u shaqaynaysaa? Who, I mean, who you calling?
Annaga adeer 5 months ago haddaa situations kan soo dhexgali lahayn, maanta Leyla Yurub ay joogi lahayd. I promise you we would have found a way to help her.
100%.
Sax waay.
Marka sheekada haddii noqoto, you discredited me, I discredit. That's not what we're here for. The whole reason I don't have a social mataqaana media presence like that. And social media was zero. Do you understand? Because the work I do is in real life.
Aniga daar su-aal baa qabaa saaxiib. Su-aal baa qabaa, gabdhahana weydiinaya, adigana ku weydiinaya.
Haye.
Gabdhaha kiiska oo lagu haystaa miyaa? Ma iyagu maadaama gabadh ay u doodayaan.
Horta ma lagu haysta? Qofku ma haysato. Horta aan fahamsiiyo.
Haya.
Gabdhahan waxay leeyihiin record fiican bay leeyihiin. Tusaale ahaan ayaanoo kale dad badan bay caawisay, kiis badan bay ku guulaysatay, oy sidaanoo kale u daba gashay. Waa qof professionalism ah oo la shaqaysa authoritieska kaliya, hay'adaha iyo dowladaha bas ay la shaqaysaa, ay la dhilgaraysaa. Amaal aan si suma naqaan, laakiin ayaanoo kale si soo baaray, qof oo aad u fiican waay. Marka gabadhan waxay tiri 5 bilood kale ka hor daa annaga shaqadan qaban lahayn, meel fiicanaan geyn lahayn maanta oo Yurub ay imaan lahayd. Marka gabdhahan ilmaha say wallahi waxay nooga fiican yihiin waa zero corruption. Dhalin say wallahiga ah ayagoo musuq maasuq ma yaqaanaan, straight forward waay. Wixii lagu soo tababaro waxay ahayd inaysan corruption samayn. Waxaasoo dhan inay dembi tahay aaminsan yihiin. Ma laha qabyaalad, ma laha corruption, ma laha waxba ma laha. Ayaga waxay rabaan in gabadhu ay guulaysato bas. Marka meeshii marka gabadhii gabdhihii markay shaqaynayeen, gabar baa life usoo gasho tiri naagaha saas waaye, wixiga waaye iyo qabiil iyo waxaasay diidan yihiin. Marka ayagu way la yaaban yihiin, way malaysan laayihiin haw anaa qof Soomaali caawinayo oo shaqo intaa leeg u qabanayo an la ii cay karay kuleeyihin. Waa say wallahi mogta, waa saxna markaan fiiriso.
Ah, absolutely.
Marka waxayni baa xalay markay lifeka joogeen wixii annaga aan meelaha Soomaalida kala nimi Soomaaliya oo mala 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 iyo ree hebel iyo heblaayo saan waa iyo wixii ma yaqaanaa iyaga, wixii baa lala doonta, waa xanaaqsan yihiin.
Waa hadda fahmay. Ah, Okay, waa xanaaqsan yihiin. Okay, laakiin aniguna mid baa ku darayaa oo ku jiibinaya arrinta iyada ah oo aan ku qirayaa se wallahida iyo dadkeena Soomaaliya kusoo koray niyo isku siyaasti ma nihin. Innaga dadkeena Soomaaliya kusoo koray qurbaha yimi waa dad been badan, isdabamaryo badan, musuq maasuq oo ku badan yahay. Laakiin dadkan se wallahida ah waa dad daacad ah weeye. Wadamada ay ku koreen bay sharciyadooda yaqaanaan. Anu waxaa oran lahaa gabadhan kiiskeeda gabdhahan ha looga dambeeyo, yaanba gacanta loo gelin dadkan Soomaaliya ka yimi oo qurbaha yimi, sababta waa dad been badan, waa dad isdabamaryo badan, daraamada ku badan.
Nin maqlaysaa? Nin wax barto maqlaya.
Inadeer sugde aa dambeeya hadda.
Ah.
Marka bahasha waxaa oran lahaa anigu gabdhahan ha looga dambeeyo, maadaama sistemyada iyagu idin ka badiyaan luuqadihii qalaad halkaa ku celiada halka. Marka waxaa oran lahaa kiiska gabdhaha looga dambeeyo.
Fiiri. Fiiri.
Ah.
Horta gabadha hadda ay oo gabdhaha ka daba hadlayso lafteeda waxbay qabataa, laakiin waxaa ka tan badinayo biicada oo social media maaragtay. Social media wuxuu iska noqday attention raadis. Hadda hanoo kale, hana barantoo kale, Soomaaliya tagtay. Soomaaliya markay tagtay waxay soo martay iyadoo Sweden ku kortay. Iyadoo lafteeda waa iska sii walaa Sweden ku kortay, laakiin way af Soomaali fiican way taqaanaa iyadoo yara la keenay. Marka way baxa Soomaaliya aaday hana baranta, waxay soo martay Galmudugay soo wareegtay, meelahaas soo wareegtay oo abtiyaasheed waxay aaday Puntland aaday. Xamar markay timid, nin oo Xawaadlo ah oy hadda ka hor ilmaha intuu meelaha u geystay ay dacweysay oo ilmihiisii Soomaaliya intuu geeyey laga soo celiyey oo Canada lagu celiyey oo isaga dhib ay mataqaanaa oo halkaas kala kulmay ayaa yidhi naagta hala ii qabto. Kiis lawyer u qabsaday, maxkamaddu qabsaday. Hana iyadoo iska baashaalaysa dhab waa la qabtay, baasaboorka laga qaatay. Ayadana waxaa la yidhi airportka bixi kartid.
Mahana barata.
Ha, waagoo Farmaajo madaxweynaha ahaa waxaa ma bixi kartid. Gabadha way soo wacay, way islaame, stress xunaa ku dhacay, stress xunaa ku dhacay. Marka haddana waxay isku cid yihiin Fahad Yaasiin iyo isku cid yihiin Mogta iyo Cabdinuur iyo
Ha, dowladdii.
Fahadaa yidhi naagta waaba rabe ha la haayo.
Okay, laakiin khalad gabadha khalad baa laga galay.
Qaladaa laga galay, baasaboorkia laga qaatay oo Swedishka ahaa. Meesha immigrationka qor gabar haysato oo la yidhaahdo oo Fahme Xarwaa leedahay, Xamdi Xarwey la dhalatay. Maya, Xamdi maya mise Fahmeed maa qaaday, labada qof bay ahayd. Yaa haysataba baasaboorka ka haysataba. Waxaa wasiirka amniga ahaa Xundubey, nin la yidhahdo wasiir Xundubey aa wasiirka amniga ahaa. Maxkamaddan waxay haystay yar cayr ahoo Cabdiqadir ya Xasan Madoortaa haystay.
Wixina waa sir mogta, lama rabo markaas mogta xilligaas oo kale xasaasi. Marka gabadhan waxaa lagu sameeyey, waa la bahdilayey, hoteelka iskama bixi karto, qaali buu ku noqday. Hal qofay walaalsanaysay, lacagtii buu ka dhacay ay tiri, oo yiri anaa kusoo furdaamay, lacagtii ka dhaca kala baxsaday. Hoteelka qaali waa, nolosha iskama bixi karto, habeen kasta $100 waaye. Haddii banaanku baxa shabaabaa dilaya, meelaha qaar aado, noloshiyaa ku adkaata. Marka oo soo wacday, way qaraxday. Marka runta ii sheegtay, waxay tiri baasboor gacan kuma hayo, airport kama bixi karo, hotel iskama bixi karo, nolosheydii baaba waa baara. Waxaa la yidhiba naagtan serious waay, Fahad Yaasiina haysta iyo nin kaloo Xawaadle ah, mana bixi karto, meelna ma dhaqaaqi karto. Ani marka sidaa sameeyey, waxaan wacay guddoomiyaha maxkamaddaan wacay ninka ahaa, waxaan wacay gabadhii oo ina Xarawo oo baasboorka haysay. Waxaan kasoo dhameeyey maxkamadda inuu ii qoro warqad. Wuxuu yidhi xilkaa laga qaadaa. Cabdiqadar waxaan dhahay hadda ha lagaa qaaday berito xilka, gabadha warqadeeda ku jid, amar bixi in baasboorka dib loo siiyo. Warqaduu soo qoray, qaraf shtaa ku dhahay gabadhii labalnaa dhahay qada soo sii, warqadda farta ka saar. Gabadhii ina Xarawo u ballamiyey, waxaan ku yidhi "Shh, ha u sheegin qofna, warqadeeday haysataa, way dhoofaysaa," ku dhahay. Xaana baranta markay xaana baranta dhoofta ka hor waxaan ku dhahay qof ha u sheegin, Fahad iisa ogaan, sirdoonkiisa ogaan. Wasiirka waxaan wacay amniga Xundubay oo harta Abgaalkaa wacay. Waxaan ku dhahay gaarigaaga briefka ku qaad, hotel Dikaala deji caawa gabadha. Gabadha hotel Dikaala la dejiyey. Marka tikidka usoo jara dhahay, tikidka usoo jaray, wasiirkaa ka bixinaa tikidka. Tikidkeedii iyo baasboorkeedii wasiirka isku wado yaa subaxdii la kallaxay, diyaarad Turkish oo saaray. Waxay hayaa video markay diyaaradda fuushay, waxay isoo duubtay video iyadoo ilmada ay balalash leedahay, ooynayso, tarrax tarrax ay leedahay. Waxay ahayd wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan riski intaa laga qaadan lahayn, processka saa oo shaqayn lahayn, gabadha saa kusoo dayn lahayn, maanta Hano way dhiman lahayd oo for sure ah. Waxaa la rabay lacagta inay ka dhamaato.
Daahir, qof walba Daahir, maxaa uga sheekeena? Qof walba ogyahay inaad adiga inaad badbaadiso, waa loola socdo, dadka dhan waa la socdaan.
Lacagta inay ka dhamaataan raba Hano. Markay lacagta ka dhamaatana liyaa shabaabaa dilay.
Booskii Ikraan Tahliil oo kale la mariyo.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salaad ii dhowr, wallahi saasaa la rabay. So Hana markaa dhibka intaa ka maray aan ka soo maray ay og tahay, waa inay igu ixtiraamtaa Leylo oo xaaladday shala ku sugnayd ku sugan, inaan ayadana sidoo kale usoo furdaamiyo. Way og tahay maskaxda saaran qaabkan u shaqeey, way og tahay. Markii labaaday ahayd weliba hadda ka horna way xanuunsatay gabadha ay soo sheegtay, special flight $14,000 aan ku geeyey Uganda inta ka qaaday, laakiin waagaas lama haysan. Iyadu waa iska xanuunsatay, guriga kama soo bixi jirin, serious ay noqotay, Jarmalkan kasoo dejiyey, waa la wada xasuustaa hadda ka horna. So waxaan rabay inay igu xushmayso maadaama ay ogtahay inaan professional gabdhaha yimid iyo anigaba, inay xushmayso oo respect igu siiso, ay faragelinta iyo dulmiga joojiso oo ay ogaato barti ay shala taagneed bar ka sii xunay joogtaa Leyla. Sababtoo ah Leyla waxay joogtaa maanta Kenya. Kenyana xitaa waxaa diiday taleefonka in la taraagareeyo, taleefonka ka bedelna, sababtoo waa taqaanaa Kenyanka lacagaa la siinaa, dhash dhash waa la dilaa ama waa la xiraa. Marka waxaa la rabaa inay gabdhahan walaalaheenna ah oo iyaguba volunteer noo caawinaya oo shaqadii noola wado in nagu ixtiraamto si loo guuleysto. Ayadana waxaa ku filan aniga iyada waxaan ka wada shaqeynay wiilka Canada, iyadoo ku ixtiraamay way dhoofisay wiilkii, way celisay Canada u dhoofisay. Hal qof oo professionalism la garaynayo oo sida dhocolihii gabdho oo walaalahayna oo na caawinaya dhihi karaa.
Waayo marka Waayo marba, waayo Daahir, oo mar walba kiis iskugu qabsateen labadiina, marka inaad isla shaqaystiin, inaad kala joogtiin, kiiskaasna waa isku qabsateen.
Ma iskuma haysano, Ma isku haysano, iskuma haysano. Fili kiiskan qofkii loo dhiibo dhib baa loo dhiibay, laakiin gabadhi waxay tiri, cod bay soo duubta, waa kanaa, waxay tiri Daahir waxaa kiiska iga mas-uula Kowsar iyo Ayaan iyo Amaal iyo gabdhahan iyo Fawsiya. Ayaga marka maadaama iyada ay soo magacaabatay, waa inaan respect gareeyaa. Tan kale ani ma samayn karo, aniga ujeedkaygu maaha inaan Leylo fiis ku raadiso oon keeno meeshaan. Waxay leedahay, waxaa leeyahay soo qabay keen ha hadasho. Way u hadle, waxaan gabadhay qabtay way sheegtay, soo ma dhibkii qabtay way sheegtay. Marka qofka hadduu maanta oo dhan media ka hadlaayo, meesha u socdo ma gaari karo. Iyada ma rabta Leylo inay la dagaasho habaryaasheed ay caacayso ama wax ka sheegto, inay ninkii ilmaha u dhasho wax ka sheegto ma rabto. Iyada waxay rabtaa xaqi ka maqnaa inay hesho, ay Yurub kusoo laabato. Annagana waxaan rabnaa inaan taas kala shaqayno. So kiiska Hana Baranta kaas wey, anaa idinka raaligeliyey, anaa saaxiibanahay.
Okay, Daaru.
Anaa idinka raaligeliyey. Qodobaa soo har. Marka haddii ay dhab naga tahay marka inaan caawino, ani waxaa ahaa dadka seriouska, zero corruptionka ah.
Ilaahay wuxuu igu og yahay, waagi Ilaahay ii baryo, inta aan ku jiray social media weligay in yar oo ma samayn musuqmaasuq. Aniga waa la qiyaami karaa, qof been wuu ii sheegi karaa, laakiin halkan waxa u fadhiyo in aan dignity xagga Rabbi iyo xagga bulshada Soomaaliya ka helaan rabaa. Zero corruption ah. Waxaa laidinka rabaa marka, may naga tahay run inaan caawino Leylo oy soo laabato? Hadday run naga tahay, idinkoo waqti naga luminina, petitionka qof kastow u saxiix. Lama rabo balash balash iyo daraamo iyo orod lama rabo. Petitionka waa ka halkaas ku jiro. Gabadha meesha ku dhifo, waa kanaa ku weyninaya. Sug aan ku weyniyey. Gabadhaan ku dhifo meesheeda, qaanadeeda. Petitionka saxiixa. 20,000 waxaan ku heli karnaa hal saac gudihiis. Qof kastoo Soomaaliyahow, petitionka saxiix. Haddaa walaashay rabto inaad ixsaan u samayso ood keento, petitionka halkan ku jiro saxiixa. Haddii kalento waxay iska noqonaysaa, ha waa la yidhi hebelaa baa soo hadashay, views la raadinaayo, attention views qof u baahan male. Waxaan ka gaarnay garaadooyinka ugu sarreeya ka gaarnay media iyo social media. Views iyo waxaas xilligii ma joogno. Annaga waxaan joognaa xilligii 500 oo qof intayna daawat, 300 oo qof aan u sheekayn lahayn, waayo aragnimadeenni iyo u sheekayn lahayn, qisooyinkeenni laqsi lahayn, waqti ku lunsan lahayn, ee islaamaha ku caawinay. Waxaasaa la joogaa. Xilliga aan challenge gelin lama joogo. So gabadha ha loo saxiix, please. Gabadha u saxiixa hadda, right now, aan aragna meeshay gaarto.
Daahir, hal mar ugu celi siday u saxiixayaan, dad badan aan ogeyn.
Ku dhifta linkiga, taabta linkiga. Markaad taabataanna keliya magaciina iyo emailkiina, kadib send dhaha, kadib emailka taga, confirm dhaha.
Kastana linkiga wuu saaran karaa profilekiisa. Ani hadda profilekeyga wuu saaran yahay.
Qof kastana Qof kastoo caanana profileka ha noo soo saaro.
Ha qolalkiinana sida Gurceel qolu soo furtaa, qolalkiina ka sheega dadkaa soo saxiixaan.
Idinku darayaa, waxaa kaloo idinku darayaa, markii aad gabadha u saxiixdaan, qof walba 10 qof ama shan qof oo u share garayn karaa, oo ku share garayn karaa Snapchat, dad kale waa ogeysiin kartaa, TikTok baa ku share garayn kartaa, WhatsApp. Qof walba waa inuu 10 qof ama shan qof uu u diraa linkiga si ay dadku Soomaaliyeed oo dhan u wada gaaraan. Ugu yaraan hadda waxaan maraynaa 6,000 ama 5,000. Ugu yaraan caawa inaanu 10,000 xiraa. Hadda 11,000 baa ku joogtaan, waa awoodaan. Qof walba telefoon waa haystaa. Kaa qolka ku daawanaysa waa telefoon. Gabadhan ayaa linkigeeda ku dhufo, usernamekaaga geli, emailkaaga, kabacdiina sayn meesha ku qoran tahay saxiix. Waxa weye mataqaanaa, kabacdina share garay. Qof walba ha sameeya, saaxiibayaal. Waa haddii aad rabtaan gabadha dee in loo hiliyo ay soo laabato. So hadal lama rabo dee, iyo maanta dhan cadaalad baa loo baahan yahay. Uun hadalku waxa ma keeno, ficilka sameeya. 11,000 hadda sameeya. Ha sii daaya.
Waana lacag la-aan ugu dar, wax lacaga ma ahan.
Wax lacag ma jiraan.
Waqtigaagana 30 sakin xataa kaagama baxeyso. Haddii aa magacaaga rabin inaa gelisona, magacaaga qasab maa inaa gelisid.
Okay.
Email haddaa ka cabsanaysid, meesha wax cabsi ma lahan, dembi ma kaa raacayo. Email cusub sameyso ku kaa geli, laakiin haddaa emailkaaga isticmaashid wax dhiba kaagama imaanayo, lacagna ma ahan. Waana waqti yaray kugu qaadanaysaa, 30 second intaa sameynaysid.
Dadku waxay leeyihiin nafahansiye inaad yar fahan uma baahna. Ayaan profilkeeda ku dhufo, linkiga hoose meesha ay ku qoran tahay HT ay ku qoran tahay ku dhufo. HT baa ku qoran. Kabacdi markaa ku dhufato waxaa kuusoo baxaya usernamekaaga, emailkaaga inaad geliso. Markaa geliso isagaa kusii wadaya, saa u sii wad. Markii aad dhammayso, meesha lacagta maaha, meesha kale oo waxa weeye shareta aa ku dhufo. Saving buu kuleeyahay, waa saxiixaysaa. Waa intaa keliya, wax weyn maaha, waa 10 second wax gaaraya. Soomaali baa tihin, wax waa wada akhrisaan.
Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Sameeya.
Thank you so so much for everything aa hadirtaan aa u samayseen Leylo. Intiina oo petitionka saangareysana, khayr fara badan Allah idin siiyo. Even one vote mataqaanaa will make such a big difference. So waxaan 30 seconds qaadanayn waaye. Share with your neighbors. Inta qof aa u share garey kartiin u share gareeyo. And we really appreciate you. In regards to social media na iyo he said, she said, mar dambe anaka ma ka hadlayno, that's it, because we've got a lot of work to do. So with that, thank you so much. Assalamu alaikum warahmatullah.
May abay, waa mahadsantihiin. Idinku xasanaysaan, ha ka caajisinina. Xataa haddii la idin dhaliilo, shaqada haysaan baa dhaliisha idin soo jeedinaya kuwan.
Nin wax barto midda kale nin wax barto. Dadka qaar waxay soo gudbisanayaan luuqa gabdhaha single miya voluntariga ku shaqeynaya gabadha caawinaya.
Aniga ma geli karo anu arrintan, anu ma geli karo arrintan. Ma ogi wallahi.
No, anaka waxaas that's none of our business. Anaka literally sole purpose keena waa inaan Leyla caawino anaka that's it.
Yeah, we just want to help Layla. We just want to help Layla.
Ha yeah, we just just
And the thing is, like, Somali way isgarab istaagaan. So inta qofkana sidan dhehe iyo hibelowa sidan dhehe dhihi lahaadeen, petitionkaas inta websitekaas gashaan soo saxiixa.
Sameeya.
That's it. That's all you have to do.
Layla casekeedii Competition ma aho, like qabiil ma aho.
30 seconds.
We don't need tribal war, nothing. She's a human being, so let's help her, let's respect her and let's fight for her.
Human being wallahi billahi tallahi human being.
We could have gone so far.
Gurceelow Maraykan baa joogtaa.
Inta la isdagaal lahay la isqabsan lahay.
Gurceelow, Maraykan baa joogtaa. Gabdhahana luuqadda ay ku hadlayaan waa fahmi weyde. Ilaahay ha ku fahansiiyo, Ilaahay wax kuma haya. Hay Gurceelow.
Waxaa kaloo jira Soomaalida.
Maxaa tire? Maxaa tire awow? Maxaa tire?
Maraykan baa joogtaa, sida gabdhahana luuqadda Ingiriiska uga hadlaaya soo maha?
Gabdhaha gabdhaha luuqadii Gabdhaha luuqadii ku hadlayaan waa British iyo Canada iyo Maraykan, waana gabdho volunteer ku shaqeynaya, walaashood caawinaya, nin journalista oo qolka iskale ay la joogaan oo ayaga macnata meetingka ayaga ka dhexeeyaan. Anigu dhegeystayaal meeshaan anigu office aan gelaya ma aha meelaha ka soo qaadan.
Hadda ka hor fiiri Hadda ka hor hadda ka hor public baa
Ah.
Hal mar hal mar topic topicgaana ka leexan dhalinyarayo.
waxaa ka sheegtay inaa migrate
Hal mar, please guys, wadagala waxaa ku joogtaan meesha.
Second, let's stay on the topic, please.
Haa.
Yeah, 9,000 9,000 oo qof aa ku joogtaan.
9,000 followers. Yeah.
Fiiriya.
Let's go guys, please.
Soomaaliya Soomaalida inta milyan ay tahay ma aqaan, maybe 20 milyan waa gaarayaan. Qof aan maanta Leyla kiiskeeda maqlina ma jiro. Qof walba wuu maqlay, meel walbaa la geeyay, YouTube-ka, Facebooka, meel walbuu yaalaa. Xataa wararka oo carabtii caalamiga waa laga soo hadlay. Soomaalida marka maanta aada uga xumaay inay 5,000 keliya u codeysay. Marka waxaa laga reebay meesha inay 20 ilaa 10 milyan oo kale dad aan heli karno maclaa ajanabiya carab. Soomaaliya qolalka dadka soo furto oo maxaan ku idhaahday aad 2da milyan siiseen, 3da milyan followerska aad siiseen, waxaa loogu talagalay inay dadka sida Leyloo kale maalin markay xaaladahaas imaadaan inay caawiyaan. Ma ahan in ma aragtay ayagana follow la siiyo aysan anaga waxba noo tarin. Ani hadda 4,000 xataa ma gaarin, waqtigaygana Leylaa geliyay. Marka dadka aad followga siineysaan maxay idin taraan? Keliya ayaga unbaa libaaxyo la siiyaa.
Dadka waa inaga Dadka ama inaga baqayaan, the scary oo people inay soo raacaan, follow gareeyaan.
Okay, gabdhaha waxaan rabaa inaan weydiiyo limitka ilaa
Ay inaga baqayaan.
Anaga wax Anaga haddaa 20,000 gaarno
meeqa la iska rabaa limitka, guys? Limitka meeqa la iska rabaa?
No limit.
waa ku faraxsanahnay. Intaan helno 1 milyan haddaa helno waa ku faraxsanahnay.
There's The more people sign, the better. The more people saxiixaan, the better, because the government and the authorities way arkayaan intii wow, like Layla dad badanaa garab istaagan. We have to do something. You know what I mean?
Okay.
Anaga hadda lacag ma idin weydiisanayno, wax kale idinkama rabno, keliya u saxiixa si Leyla ee u aragto kiiskeeda inuu run yahay.
Yes.
Sababtoo ah in dadkan markay saxiixaan le okay gabadhan arrinkeeda waa la dedejinaya, laakiin idinkiyaa ku dhegan. Hadda waxaan ugu daawanaysaan 8,000. Kulli waa sameyn kartaa. Quri walba waxaa laga helaa taleefon laba ilaa saddex ah. Waa ka codeen, waa uga soo maaragtay saxiixi kartaan. Teeda kale dadka yaqaan, dadka caanka ah oo maxaan ku idhaahda dad badan ku xiran yihiin, qolalkooda taga, u sheega kiiska Liila inay noo sameeyaan saxiixaas. Sababta followna waa siisaan, libaaxyo waa ku dhufataan, maxay idiin soo celiyaan? Waa waxbaba. Markii madaxweyne dad wadan loo dooranayo waa inuu wax taro dadkiisa. Dadkan aan social media idin matalaya.
Hadda laakiin annaga gelaysa, annaga aana gelino qulux quluxda naga joojisana TikTok.
Waa idin gelaynaa Qulux quluxdiina Guriceelow.
TikTok waa business, soo ma ogid? Anaga businesskeena qulux quluxdeena faraha ka qaada.
Draamaga marmarkaa idiin baahanaanay markaa idiin baahan waa inaad na qabataan.
Guri ceel, guri ceel, adi Adi soo ma haysatidoo page oo followers badan hadda?
Ha ha, waa haystaa.
After this live furo, dadka u sheeg petitionkaas saxiixa.
Ma waa u ma u sheegaya, waa u sheegaya. Kiiskan waa in la push garaynana insha Allah. I hope qof kasta oo hadda in dhegeysanaya.
Hana lagu caawiyo wax kale anaga idinkama rabno.
Ah.
Maalinta libax naga rabtaana waa idin siinaynaa, laakiin maanta Leylana garab nagu siiya, wax kale ma rabno.
Signing the
Lacag
Ah, thank
petition, we just make sure that the right person, qofka oo ma arkino oo the right person ah inuu arko kiiska Laylo, who's within the UK government.
idinkama rabno.
That's what the petition is for. The petition is to say, you know what, gabadhan waa gabadh.
Abay intee bay hadda marayaan? Fiiri Hadda ayaan intee bay hadda marayaan? Intee hadda raacday pageka raacday, macnaha linkiga intee raacday? Tirada ma arki kartid?
How many You can yeah, somebody check.
Daahiraa noo fiirin karo meeqaa marayna.
So sidee loo saxiixa?
Ha ma 6,000 haddaa 5,000 bay ahayd, hadda lix 7,000 ma gaarin ama 8,000 ma gaarin.
You go Ma aqaani, somebody has to check. Dadaa weydiinaya, how do you sign?
Okay, hal mar hal mar isuga marka dadka hal mar aan lagu celiyo guys.
Ha.
Meesha lacag la iskama rabo. Waxaa keliya loo baahan yahay inaa ayaan pagekeeda gashaan, linkiga raacdaan, Gmailkiina. I know qof kasta oo Soomaaliya, qofka ugu yar wuxuu isticmaalaa shan Gmail. So shantaada Gmail oo meesha iskaga kaa jiray maantay wax weynay qabanayaan marka. So please guys, meesha keliya gala, Gmailkaaga ku qor, confirm dheh, gamekaagana isku dhamaada. Abaayana waa caawisan.
Ah, qof kasta waxaa laga rabaa inuu share gareeyo.
That
Hadda shareka waxay noo maraysaa 5,952 shareka.
Okay.
Dadka codeyna waxaa waaye 6,119 waay. Waa fiicantihiin.
Okay.
Adeer Daahir, waxaa arkeed petitionyaal oo 1 million people saxiixeen. Soomaali 1 1 million way joogtaa.
Waxaan ii sheegaa, mataqaanaa, gabdhaha programka wata, waxaan ii sheegayaa video intaad duubtiin qaabka wax loo sameynayo profiladiina soo geliya. Intaad videoyaal duubtiin, Soomaalidu moogtahay badanaa inaan la fahamsanayn laga yaabaa.
Screen record samee, screen record saas waa, screen record sameeya.
Screen recording sameeya, Soo duuba screen recording. Markaad samaysiin Pageskiina geliya, stepyada loo maraayo, sida loo maaragtay loo sameynayo video ah, qof walba pagekiisa ha geliyo si dadka ay u fahmaan.
Soomaali wax ku fahmaan.
Idinka haddaa idiin soo dirna Guriceel ma noo gelin kartaan idinkana?
Aniga Facebookiga waa
Daahirna wuu gelinayaa anagoo dhan.
Dee TikTok maa, Facebookiga waa arkataa linkiga laga codeeyey. Facebookigan geliyo oo ka soo raacay shalay. Haddana waa inaan Facebook ku celiyaa.
Hal mar dadka ha loo sameeyo screen record, ha loo sameeyo, inta taaba, inta taaba, inta taaba, saas la.
Inshallah, we'll put it up on Ayan's page.
Sabab dad badan waxaa u baahan meesha taabanaya.
Ma loo baahna, ma loo baahna. Haddii coday waayaan Facebookan geynaa, horta 10,000 waa gaarinaa caaw alhuwa for sure.
Hadda 10,000 dee 4,000 baa ka dhiman be.
Meeqaa waay hadda?
Waxay dhaheen
lix kun iyo boqol, 6,100.
9,000
You know what Haddaan screen recording aan sameyno, aan tusina dadka sida loo sameeyo.
Waxaa dhiman.
A lot of people are asking in the chat, how do we do this?
Aya Sameeya, sameeya ama sameeya.
We will do that.
Ha sameeya kabacdi usoo dira.
Laakiin Daahiro haddaan noo soo diro, adi page-kaaga ma noo saare?
Amal waxaa samaysaa like telefoon kale Telefoon kale, telefoon kale, telefoon kale, telefonka uga dub, like adigoo hadlaya, inta taaba, inta taaba, adoo dhahay. Like screen record keliya taa samaysa xataa still waxay usii baahanayaan sharaxaad kale.
Yeah, no, screen record samayn karnaa.
So telefoon kale, telefoonka uga dub, u sharax.
Screen record Okay, we'll try. Anyways, wax baan sameynayna, laakiin inshallah we'll also send it to all of you.
Amaa telefoon kale ma haysaa hadda? Ma tusi kartaa? Ma haysa telefoon kale?
Even Laptopkaaga adoo ka galaya xataa waxaa dhihi kartaa pagekayga soo gala, halkan taaba, halkan taaba, meesha emailka ku qor, dan meesha confirm dhe. Soomaalida waa madax adagnahay ba inaa iscaawin waa jecelnaha.
Kaamirada intaa furitid, Amaal, ma tusi kartaa hadda telefoon kale haysatid?
Oo kaamirada furan kartaa, waa kaamirada.
Hadda ma ahan, mar kalaa samayn kartiin. Hadda ma ahan, rush ha isgelinina, mar kalaa samayn
I will send it to all of you. Waa idin soo diraynaa insha Allah. Laakiin I hope you guys can support us by putting it up on your page.
Yeah.
Waa wada la aamusay. Is that a yes?
Yes. They will do it. Inshallah, right? Guriel, you got a lot of followers.
Abbaay waa samayn kartaan, waa caadi, soo sameeya.
Saas Saasaa la sameynaa insha Allah.
Screen recording Sameeya. Gabdhahana follow gareeya inteena bixin marka. Kiis kale Kiis kala gelaynaa.
Gabdhaha hala follow gareeyo, gabdhaha hala raaco. Hala raaco.
Ha follow gareeya, screen recording u sameeya, usoo geliya dadka qaar baa waxba qorin, waxba akhrin.
Follow Ayan's page. Ayan pagekeeda dadka update ka siinana insha Allah.
Ha. Ha usoo geliya dadku waxba qoraan, waxba akhriyaan.
Right now, how much is the signatures? How many people now?
6,100 waa lix kun iyo boqol.
Kun iyo wax yaru marayaa.
That's
Xalaaba fiicneene.
six thousand one hundred.
7,000.
Xalaaba fiicneene, xalay 5,000 aa imaaday hadda, laakiin dadku aad u yaryihiin.
I know, right?
No, inshallah, it takes 30 seconds of your time.
It's okay.
No problem. Waxaa sameynayna screen recordkaas
Everything Ilaahay ajir badan
Adinka marka adinka marka Adinka programmada markaa wadiin faceskiina ma la arkaa mise camera macnaha ma soo fariisatiin miya sa ani aragno oo inay aqoonsano?
sameynaa, dadka loo sharaxaa.
Marmaraan dadku hilmaami karaan, anigu badanaa waxbaan hilmaamaa.
Anaka face it's not going to make any difference.
Facekin Facekiina ma la arko.
Do you understand? It's not about me. It's not about Ayan. It's not about Kos. It's about Layla. The right face is already out there. Wejiga loo baahnaa in la arko waa la arkay.
We have professional work as well and a professional life and all that stuff. So we try to stay out of TikTok. This is like more than we have ever spoken. Amal marka. We are real people. I promise you. We're not
Maasha Allah, dad wax bartaa tihiin, maasha Allah. Aqoonta Allah inii siyaadiyo, arrintan Allah inagu guuleeyo, hore u socda, keep going, annaga waa la jirnaa insha Allah.
Inshallah, sign the petition, everybody.
Thank you.
Let's get at least mataqaanaa caawa 10,000.
Aniga pagekayga haddaa ku dhufataan anigaba wuu ku jiraa Leyla linkiga waa taaban kartaan, pagejkiinana soo saarta.
Maanta, Layla waa qofka caawimaad u baahan. Tomorrow it could be anybody. It could be your family members. And then you can only hope in mataqaanaa Layla sida loo caawiyo loo caawi doono. So do your part and we will do our part.
Yeah, and if, exactly. And there's a
Midda kale video recordingka aad samaynaysiin, labada luuqadda aad ku hadashiin oo aad wadamada joogtiin iyo Soomaaliga ka dhiga laba laba video ka dhiga sida dadka Soomaaliga ku hadlana ay u fahmaan.
Kan Soomaaliga anaa soo sameynaayo.
Dadka oo English Ah, saas sameeya.
Inshallah. And also, I wanted to say, Kawthar, no, I just wanted to say that Kawthar is also thanking you all.
And go to my page. Oh, go ahead, Amal. Go ahead.
So thank you.
Kothar, she's working very hard. Thank you, Kothar.
Kowsar hoosay naga dhagaysanaysaa, mahadsan tahay.
Yeah, she's an amazing young woman. Mashallah.
Gabdho shaqo fiican bay qabteen. Insha Allah markii Leila timaado abaaye oo kiiska ku guulaysataanna, waxa weeye Waxaan furanayaa meel afka Soomaaliga lagu barto, insha Allah. Ii imaada anigana markaa.
Ah, af Soomaali waa naqaan anaka.
Abti, ani kuma jiro, kuma jiro.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Nin wax barta, maxaa tiri?
Kiiska Leyla markuu gabagabo ay ku guuleystaan, insha Allah. Caawiya aniguna qaybta Ingiriiska.
May, af Soomaali waa naqaan anaka.
The Amaal way aqaantaa, Kowthar way aqaantaa. Anaa wax
Adiga waa Maasha Allah.
Amaal. Amaala khatara, Amaal, Amaala khatara.
Iyo Kowthar, they're very good with the Somali language.
Celinaynaa boqorka Erir Samaale, ninka qolka maxkamadda iskale, journalistaha ah. Barnaamijkan iyo gabdhahan iyo waxaan oo dhan oo isku xira waa shaqo adag, dad qurbo kala jooga, wadamo kala duwan la isku keenay, teem badan iyo waqti badana la geliyey iyo juhdi badan. Marka boqorkana waa uga mahad celinayna insha Allah. Isagana arrintan xibin weyn buu ka qaatay inuu page oo Facebookgiisa uu soo geliyo, wixii dadka u sharaxo. Ninkan ruuxiisa abaalmarin weyn uu leeyahay insha Allah.
Horta Gurceelow, Daar Calasow Abaadir kuma uusan khasaarin wallahi.
Kiiskan lagu guuleysto.
Abaadir.
Daahir dadku isku yeelyeela maahan, waa ninkan waa nin wax barta, aqoon-yahan waay Daahir ninkan.
Wallahi laakiin ingiriiskii Soomaaliya saxaaba lagu baran jiray, peace of Allah be upon you, what he say for you.
Ah, wuu fadhiyaa.
Don't enter my ocean. Hadda waxaan gabdhaha ma fahmayaan, dadka waxaan ma fahmayaan ingiriiska Soomaaliya.
Daahir muudka ka bax, gawsa weyne gaadaala muudka ka bax. Taleefon asagana wareeshay maanta o dhan waxbuu kala xalinaya. Gabdhaha la hadal oo gabdhaha macasalaamay.
Aye gabdho, anaa baalkaas caawa Facebook hadda dhigay, Facebookaa dhigay, hadda buuxsamaa. Marka inta waa shaqeyhay Facebookaa dhigaye.
Insha Allah, insha Allah.
Thank you, Adeer.
Daahir, aada u mahadsan tahay.
Marka 10,000 aan gaaraynaa, laba jeer noo dhiman oo 20,000 aan ku gaarna bas. Dadkana waxaan ka codsanayaa qof kasta ha noo sheergasho.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin marka.
Daahir,
Habeen dambe
You want us to come back tomorrow?
aada u mahadsan
habeen dambe kulankeena dambe soo diyaar garooba.
Duceeyo inuu Ilaahayna guuleeyo.
Tomorrow? Okay, we'll come
Ha, may
Ah, see you next time,
back tomorrow.
Ah, warkaas yaa laga caajis wadaynaa.
sister. Waan islaamina dhammaantiin insha Allah.
Hala soo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay ma
Ayaana faylaan kuusoo diraa, kuwa Holandeeska ku saabsan aan kuusoo diraya, akhri ya.
Okay, hadda ii soo dir. I need all that. And Amal, did you want to say, Amal? I wax ku daray. Thank you so much.
No, yeah, no, I was just saying, mataqaanaa, hala soo duceeyo inuu anaka ma arkino Ilaahayna guuleeyo. That Layla is one day reunited
Aye.
Insha Allah.
with her children back where she belongs.
Ilaahay waa inu guulaya. Qofkii xaq ka shaqeynaya Ilaahay wuu garab taagan yahay markasta, xaq darradaa daran.
Ha.
That's it. That's it. It was lovely talking to you all. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Thank you guys.
Aye.
Other, I'll talk to you. Send it right now, please.
Haddaan kuusoo diraya.
Okay, thank you so much.
Daahir, waa mahadsan tahay dhammaan tiimka maxkamadda way mahadsan yihiin.
Waa maxkamadda maxkamadda Ha, maxkamadda kor u kacda wallahi, gabdhaha aqoon-yahanaa noo soo baxay, maasha Allah. Hana dhaafinina hadhow markaad waxyaalo badan oo single jooga insha Allah.
Ah.
Hala socda.
Markaasoo kale dadka cadaanka waxay dhahaan, Gurceel waxay dhahaan thank you for all
Lamino insha Allah.
Wallahi bilaa talaa waa best dadkan dad iska daacado waa.
us us. Dadkan diyaarsan waay, dadkan diyaarsan waay, dad wax barto waay dadka.
Diyaarsan wallahi, gabdha wax barta waay wallahi. Respectiga gabdhahan, maasha Allah.
Se wallahi saaxib isnadiisi se wallahi wallahi saaxib
Maxkamadda may maxkamadda waa guuleysta wallahi, ninkan journalistaha waa guuleysta, Daar Cali Sow.
Ha wallahi. Se wallahi
Midda kale midda kale Daar Cali Sow, midda kale Daar Cali Sow programmada wata dadka isku dhex tuuraya gadaal waa inaa u degteen. Anigu wax kale ma qaban, waa ku kaadinayna qofkan ku aragna.
Hal mid Gurcelo, hal mid aa codsanaa, commentiga dhaha laga dhiga halkaas, halkaas ku celi, laga dhiga commentiga dhan halkaas ku celi.
Waa mahadsantihiin. Qofkii boqorka isku soo taaga, annagu waxba ma qabano meeshaan, sanabyo ma nihin sawirro ku gala. Annagu 49 qodobka ah aan wada qabanaya meeshaan. Boqorka qofkii usoo dhawaada waa lagu kaadinaya wallahi wabillahi taala, dibaa loo degayaa. Barnaamijyada qaarkood laiskuma dhex tuuro. Naag iyo nin waxay tiin adinkeeni taallaa. Horaha loo socda insha Allah. Maxkamaddana hala sheergareeyo, shaashada noo garaaca, annagana kor naga taabta ragga maxkamadda iyo gabdhaha saaranoo ka qayb qaata waxa khayrka oo wanaagsan. Hala la soo raaca dhammaanteen oo dhan. Horaa loo soconaya, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya xididkeeda igu soo dhacday.
Bro, baro odayg maruu caawinaad u baahday because Ingiriiska lagu hadlayo waa xaadu afad.
Daar Cali Sow waa wallahi, Daar Cali Sow waa diyaarsan, hal xaba ma qaldinaan ku Fiiri, inaad dhegeyso horta, inaad dhegeyso luuqadaada inaad dhegeyso inaad dhegeyso, inaad luuqadaada qaldin lama barto.
Waa isxalii, laakiin waxaa isla odayga dhegta ma dhegta AI baa ugu jirtaa isna waa anaa
Qof walba ku dhasho waa second language.
Wallah laakiin Burco maraa shakilo odayga dhegihiisa fiiri, dhegta AI baa ugu jirtaa isna.
Ah, midda kale waxay ku leeyihiin
Dhegeyso, aniga Ingiriis ma aqaan, dhegeyso, laakiin fiiri, wax ma aqaano waa qayb ka mid doqonnimada. Try your best and you will do so You can get everything you want.
Ceeb maahan. Maasha Allah.
Okay?
Saasaan kaa rabaa.
Yeah.
Weliba markaa weliba marka
Don't say I don't know. I don't know. It's a bullshit thing.
Oo daar dhegeyso, oo daar dhegeyso.
You have to understand everything in English, Arabic, Faransa, Italy, every language you must be understand.
Wallahi maanta daar dhegeyso.
Sasa Simba nakucha. Iko na hapa. Ha.
Daahir maanta waa diyaarsaneed wallahi, legend saaxib, keep going saaxib. Erayaan la qaldin lama barto. Wax luuqadan waa second language, qof ku dhasha male. Marka keep going ku leenahay.
Bartaa ku eri dhahdo fiirday markaa fahmi weyso. Can you say again? Can you say again? Ayaga way dhahaan. Ayaga way dhahaan. Ha. Can you repeat, please? Ayaga way dhahaan.
Ingiriis daar Calasow kalama baa ku weydiin haddaan Ingiriis taqaano.
Qof British ah oo cadaan ah haddaa isku xanaaqdaan, isku soo haddaa isku xanaaqdaan oo arrintu meel xun idinka gaarto, Ingiriis waxaa ku tidhahdaa badahayga ha soo gelin.
Kiiska intee ka dambeeyay Daahiro?
Taas wixii aan baran jirna waaye oo xilbaadida don't come to my ocean.
Waxaas waa liidaye fiiri Daaro, American accent iyo British accent, maya, American accent, British accent maxay ku kala duwan yihiin?
One inta
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Yaa adag mataqaan?
Daahiro, kiis ma qabanaysaa?
Labadooda yaa adag mataqaana? Britishka Adag, Britishka adag.
Yaa adag? Ha, British accent adag, laakiin mayga farqiga lagu kala fahmo muxuu yahay?
Britishka waa adag yahay Englishkooda.
Ayuu hadlayaa.
Inay ay ku daraan inay
Annaga Maraykanka yaana gumaystay? Ingiriiskaa gumaystay, soo mogi? Ma Ingiriiska waddan uusan gumaysanaa jira? Britishka waa niman war maray quwadda adduunka ahaayeen.
Daahiro, inta gabadha ka imaanaysa kiis ma qabanayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, muddax soo dhawaadaan.
Waa dhawaay walaashay.
Murguxuu soo
Gurceelo waraa Gurceelo
Daahir
Murguxuu soo saaxib.
qoftii kugu dheganayd baa timi.
Gurceelaa timid.
Qoftii kugu dheganayd baa joogta.
Naga dhaafniyo balaayadaas, naga dhaaf, naftii ii keenta taas.
Dhimaashadii Afra timid.
Daahir ayaaba
Nus ma isjeceshay gabadha, ma isjeceshay Gurceelo?
Wallaahi wuu jecel yahay.
Wuxuu jecel yahay Afra, adduunku ugu jecel yahay Afra.
Daahiro, aniga badaana gelinaa jirta, badaana gelinaa jirta. Reerkaada inuu kuu dhisnaado aniga habi ku ah. Reerkayga fuustaha igu soo riixin. Anaa hadda qaatir taagan waxaa iska daraabaa inaad nin weynaata, mas-uulata.
Xafuustaa xafuustaa.
Daahir, waxyaalaha qaarkood inaad ka fiirso.
Markay tiri Gurceel xaaskiisiyaa ahay.
Afro Queenaa joogta, Afro Queen. Afro Queen waa ku salaama, Afro Queen. Ilmihii ma dhashay?
She is the queen, she is the queen, Afra queen.
Caloosha soo riix.
War Afro Queen.
Afrika waa qof fiican, laakiin xogaa waxbaa ka sii si qof fiican.
Alla Daahir, Daahir Caliso abo, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Wala abow soo dhahay maasha Allah naxariista.
Ma fiican tahay?
Ma adoo Qaalid Mullaa mise adoo Jabraa?
Anoo jooga leeda Daahir Cali soo abow aa leeda anoo jooga yaa baby.
Maseeraday, waa maseeraday. Haddaba dhihirina ma jecle naagaan leeyahay Daahirka hadda dacwo ma
Allah Allah, horta Gurceel, my baby.
Xalo wuxuu dhaha mataqaanaa?
My baby, see tahay? Ma fiican tahay, my baby?
Xalo wuxuu dhaha mataqaanaa?
Ee xalo muxuu dhahay?
Wallaahi baby, I miss you. Wallaahi waa kuu xiisa, baby.
Baby, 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 soo xasuustay.
والله Gurceel baby wala wallahi bilaa tala Gurceel afal saaxib.
Ay, gabadha soo qabo, gabadha soo qabo, gabadha soo qabo, shay ma joogtaay.
Okay abay soo
Soo tuur dheh.
Wax soo qor lambarka.
Kuwiinay soo qabso. Adaan ka hadlay.
Abo maxaa dhahday? Ana ma ila hadlowsiin?
Adiga maa qof kula hadlaysa, qof ku dhibaysa ma jirto iyo qof haysato.
Oh, okay. Daahir Cali xaaladda kabana walaal, waa ku salaame.
Baby
Geedaha nabadda markaa cabto, dhegahaaga shanqar baa ka baxaysa mogta. Gurceela wuxuu kula kaana wiil qurux badan.
No abo, no, Daahir Cali soo iga qaleede.
Daahir waa baxay marka. Daahir waa quweysatay, waa baxay.
Inaadan iga qaleede.
Naa kaamirada xiro, aku timahaada kaamirada xiro.
Maya, laakiin Gurceel soo kula kaa Gurceel markaad geedaha nabadda Gurceel qof qurux badan kula ekaana mise kulama ekaanaya?
Hey. Horta Daahir Cali, horta salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Calaykum salaam.
Okay, wacalaykum salaam. Soo mahan horta Gurceel ani xumaan uma qabo. Waa wiil aa isfahmi karno, aa isgaranayno, ma garatay? Sheeko baa naga dhexeyso, waxa naga dhexeysana
Goosa adiga bis marka afaaro kale ku jirnaa. Hadda kor ka goosa adiga ninkaan
Ha dhamaysatee, ha
Gurceel gabadha ka aamus dee, jacaylkaaga ka aamus.
Gurceelow muudka gal hadalka.
Ka aamus dee.
Muud gal gal muud.
Duma Ku soco dimaashi, ku soco.
Daaro, gabadha luuqa kala hadal, lambar soo qor ku dheh gabadha wiilka la lambar soo qor.
May may Abo macaan, abo macaan, qaralaa kusay muud igal, waxyar waa hadlayaaye.
Haya abay macaan tahay, abay macaan tahay.
Haye walaalo.
Abay macaan.
Tahay. Hay, thank you. Horta Gurceel waa qof ay isfahmeen.
Haya, abay.
Maxaa waaye? Waa maxay? Maxay tahay?
Macaanta see gabadha u dhahay? Maxay tahay shumiskan aad jallaatada xanjada buufinaayo?
War dumaashida, war abshi wax dhintay waa tahay dumaashida.
Laabta ay qabowdo abay. Abo macaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laabta ay qabowdo. Haya abay.
Gurceel shumis baa ku dulmaray dumaashida.
Komitiga waxay ku soo qorayaan Afra uurka waa ku baaba'day.
Horta dhammaan waan islaamay Soomaaliyeed.
Waa intee bilood? Waa intee bilood?
Qolka saaran iyo dadka hoostaba joogo. Horta gaashaashada garaaca, live repost dhaha.
Gurceela loof ku dir, thank you ku dheh.
Horta ani Gurceel horta Gurceel jecel baa naga dhexeyso.
Gurceela loof kugu
Waa wiila isjecel nahnay, walaaltimo isku jeclaan karnaa. Jaceylka lagu sheegaya Soomaaliya ma ahan ati jaceylka saa u idinka u garanaysid. Jaceylka maxay noqon kartaa? Walaaltimo, xariirnimo, ima adeernimo, soomaalnimo, walaalnimo, ma garate? So calaa kulli xaal anay Gurceel wax baa naga dhexeyso. Waxaa naga dhexeysana Soomaaliyey iyo Daahir Cali Soomaali inaan ini sharxo.
Gadaal baby uga dar, gadaal baby uga dar, walaaltinimada ka reeb, baby gadaal uga dar.
Baby maa ku daraa? Okay.
Asagaa baxsan.
Daahir Calasow, ninkayga waa tuurtay. Daahir Calasow, ninkayga soo celi.
Asaa istuuray, asaa istuuray markaa.
Ninka gabadha soo celinayo, gabadha ninkeeda soo celi.
No, ninkayga xaa la soo celi. Daahir Calasow, dagaalaa naga dhexeyso.
Hadda Guriceelo gabadha meesha loo naag xaaskiisa ka carara noqone.
No, ninkayga ma carari karo.
Wiilka aa dhasho abaa wiilka aa dhasho, fiiri Abroy, wiilka aa dhasho Daahir Diina ma u bixine wiil markaa dhasho.
May May, alla Daahir Diini qolka imaaday. Alla Daahir Diini.
Maya, sheeg, aniga asaga yaa aad kuugu dhow? Runta sheeg, runta sheeg. Waa islaamaya.
Horta Soomaaliya, horta ninkaygii inoo maanta turtiin Soomaaliya waa niga diiday inaad ninkayga maanta dulmisin. Guriceel madaxuu isaaray, mana xamanaya magata, madaxuun isaaray. Guriceel soo celiya Soomaaliya, ma hadli karo ilaa Guriceel oo soo noqdo. Daari Caliso, ninkayga soo celi. Daari Caliso.
Qalbigaaga ma fiicna, Qalbigaaga ma fiicna ilaa Guriceel soo noqdo. Qalbigaaga xun waa sun.
Haa wala ani dhaba mugdi Mugdi culays culeysa dareema.
Jacaylka.
Daari Caliso, iga naxno, ninkayga soo celi inaad
Waa eri naag uur lamaada waa ku naxaya, waa soo celiyey.
Haa, ma soo celisa? Aawa, ma ujeediya, soo celi Daari.
Ma qabsanayo, waa u dira casuumaadda, ma qabsanayo.
Abo, soo celino ninkaygi.
Ninkaa waa ninkaa waa ninkaa fiiri.
Soomaaliya Ninkaygii.
Ninkaa aad dhegeyso, dhegeyso, ninka aad leedahay waan rabaa, ninkaan hawlo badan buu galay, cosab baana bartay inuu nin kale yahay, nooc kale yahay.
Daardi fudud.
No, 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 hadda runtaa ka hadlayna, gabadha waxaa loo qoray.
Ninka ninka inaad arki qolkiga ku caay Bastar iyo codka.
Soo qabo. Soo qaba, isagoo joogaan la hadlayna, soo qaba.
Haa, soo jooga, dul jooga, haa, laakiin soo maqaa ka hadla.
Soo qabadi Isdifaacay, soo qabo.
Haa. Waxaa imaaday, ninkayga soo celi. Daari Calis waa laga gardaraya, ninkayga soo celi. Cadowga badan oo leeyahay, cadowga ninkayga ha u jibini, soo celi ninkaygii.
Habeen hurda kaama seexdee u qaata heestaas. Heesna ma taqaana dhibka naga heesta. Nina waa jeclay kuleeda.
Hunay waan ka dhoofinaa, daaxaar baan ka geyn lahaa. Allama Guriceel oo kale, allama ninkayga oo kale, allama jaceylkoo kale, allama baby daddy oo kale, ma baby daddy bal Soomaaliya.
Horta kaalay, jacaylkan aa sheegayso ma isku meel baa jirtaaba?
Bal Soomaaliya arag urkey.
Caloosha maxaa waye?
Soomaaliya arag urkey intaas.
Marka Ilaahay baan idinku dhaashay, nin wax bartow, qoftaan qaawanoo meel walba taalla, miyuu Gurceel jecel yahay isaguna?
Yah.
Waree.
Bal weydiiye.
Hana cayhana aflagaadina Daari Cali dadkaan iga celideena dulmina qolkan yunu aflagaadina gal muud waryaa, anagaan caayne.
Mudgal.
Dunidii oo dhan baa ku seexataa, dunidii oo dhan baa ku seexataa naagtan qaawan ee bannaanada taalla.
Maxaa waa dadkaan ugu mashquula, anagaan ugu mashquulin, walaalayaal oo isku mashquula.
Sheegan ku hayaa.
Wakaale si daacada u jeceshaa miyaa? Waaba ka serious gabadhan walaa.
Horta Gurceel muxuu u carar suga laaka shargareeyo xaguu ka dhacay?
Aduu kaa dhacayaa.
Laakiin Afro kuweynay habar oo Digil Mirifle inuu qaba ma ogtahay? Oo yantaara saa ma ogtahay?
Waraan waxaas waxa beega ma qabsanaya.
Adiga gabadha dimaashada ka leexo.
Mada waa weydiiyey naagtaa inuu qabo ma ogtahay?
Allaha alamay. Haye.
Guys, Gurceela ninkayga ee Soomaaliyey, Soomaaliyey, nin gurigay soo celi, ninkayga hala soo celiyo.
Gurceel soo qabso.
Soomaaliya waa iga gardaran tihiin. Ninkayga inaad dulmisiin, aa xamatiin, waa niga diida bataatan. Ninaa meesha joogina xamanaysin oo caynaysin, waa iga gardaran tihiin. Ninkayga hala soo celiyo.
Adiga fiiri.
Aad
Abba Afro, ninka adiga ma isku meel baad degantihiin? Isku magaalo ma degantihiin mise laba wadan baa kala joogtaan?
Maya, abu malagama deg baa waa soo booqday saaxiib.
Waxaa sidaa ma jeeda Soomaaliya fiirsa kiiska Leylo waay. Kiiska Leylo ma jeedin.
Allah haye.
Kiiska Leylo ma jeedin.
Bisinka waan gartee.
Sidaas. Okay. Human trafficking report. Okay. Fiir. Magaca ii soo baxay maxaa waaye?
Buu ujeedaa dee, saa laguma jeedo. Sida kale saa ka dhig telefonka dhanka kale ujeedi ha.
Sida kale u dhigde, sida kale loo akhrin karaa.
May, saan fiiri, wax ka dhigtaa daar, fiiri saan oo telefonka balaari bal kor ha u jeedin saan macnaa ha saan camal ha. Okay.